Cabdulaahi Sheekh Faarax, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta laantiisa deegaanka Soomaalida, oo si gaara ula hadlay MMTV, ayaa bogaadiyey dagaalkii ciidamada Liyu Boolisku la galeen xarakada Al-Shabaab. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo xaaladdii taagneyd toddobaadkan ee deegaanka ka jirtay, taasoo ahayd soo galitaanka ururka argagixisada ee Al-Shabaab oo deegaankeenna ama dalkeennan Itoobiya qaybo ka mid ah soo galay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Xisbiga FEB, Xorriyadda iyo Sinaanta, maalintii u horreysay ee dhacdadani dhacday wuxuu ka bixiyey warmurtiyad buu ka soo saaray uu ku cambaaranaya arrinta iyada ah. Iminkana waxaan leenahay waan boogaadinaynaa ciddii hawshaa fulisay ee wax ka qabatay, oo ah xukuumadda iyo ciidanka iyo laamaha amniga iyo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Dhammaantood waan boogaadinaynaa. Runtiina waxaan leenahay waa maalin taariikhiya, waxaa qormaysa taariikh cusub. Run ahaantii argagixisada Al-Shabaab oo ah argagixisada Geeska Afrika la odhan karo waa kuwa ugu awoodda badan, in maanta ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo lagu tababaray magaalada Jigjiga ay natiijada muuqata ee maanta halkaa lagu gaadhsiiyey ay keeneen, waa taariikh cusub baan odhan karaynaa. Intaa waxaa dheer, shacabka iyo guud ahaan xukuumadda iyo waxa weeye xisbiyada kala duwan ee mucaarad iyo muxaafidba leh mar keliya loo tafaxayta arrinta iyada ah. Waxaa kaloo jira shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalidu, iska daad qof noole, waxaan odhan karanaa argagixisadaasi markii ay soo gashay deegaankeenna geedaha u shanqadhay, geedaha ayaa u shanqadhay, geeljirihii iyo dadkii maad aragtay xoolo dhaqatada ah ayaa maanta midhamidhaysanaya. Taasi waxay muujinaysaa wadajirka iyo midnimada ummaddu. Markuu sidaa yahay waxaa la gaari karayaa guulo wax ku ool ah oo aad iyo aad maad aragtay munaasib u ah. Taasi waxay muujinaysaa oo ay ina tusaysaa ina baraysaa dadkeennu hadday midnimada, dadkeennu waxa weeye midnimada haddii dadku dhan u wada socdaan, waxa weeye wax badan baa hagaagaya. Marka waxaan leeyahay ciidanka Liyu Booliska, laamaha amniga, xukuumadda, xisbiyada kala duwan, dhammaantood, bulshada qaybaheeda kala duwan waan bogaadinayaa run ahaantii. Waana taariikh u soo hoyatay, guul u soo hoyatay oo taariikhiya dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed. Markaan intaa ka imaado, run ahaantii cidda waxa weye annaga xisbi mucaarad ahaan de kolley waxyaabahan isku dhaliilo xisbiyada xisbulxaakimka way jirtaa, laakiin tan maanta waan ku bogaadinaynaa, siiba madaxweynaha deegaanka oo ahaa howlwadeenka goobta furinta dagaalka dhex istaagay, isaga iyo laamaha kala duwan ee golihiisa kabinetka iyo laamaha kala duwan ee xukuumadda. Waan ku bogaadinayna run ahaantii. Waa shaqo loo qabtay sidii u habboonayd, waa shaqo taariikhiya, waa mid u soo hoyatay ummadda deegaanka Soomaalida. Al-Shabaab xisaab khaldan bay isu geysatay. Waxaa kow ka ah dalkii Itoobiya la odhan jiray kala furfurnaan baa timiday, waxyaabo badan waxaasi aamintay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inayna Itoobiyaba isgaadhin ee deegaankii deriska la ahaa ee Soomaalida inamo yaryaroo lagu tababaray Jigjiga inay natiijada maanta wax ku oolkaa ay soo hoyaan. Marka waxaan odhan karaynaa waa guul taariikhiya, waan bogaadinaynaa ka xisbi ahaan, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Wax walba oo wanaagsan in laysku bogaadiyaa mudan. Arrintani waa arrin masiiri ah. Waxaan wax ku wada nahay waa xayndaabka Soomaalinimada. Haddii aan xayndaabka Soomaalinimada aan ilaashan weyno, dee waxaan isugu imanayno kale oon isu mucaaradno, isu maxaafidnaaban kale yaan jiraynin.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.